Xiisad colaadeed ayaa ka taagan waqooyiga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, taasi oo u dhexeysa beelo walaalaha oo wada dega deegaan lagu magacaabo Laandheer oo u dhexeeya magaalooyinka Cabudwaaq iyo Xeraale. Maleeshiyaadkani iyo xiisadooda colaadeed ay ka taagan tahay deegaankani ayaa waxa ay kasoo kala jeedaan magaalooyinkan Cabudwaaq iyo Xeraale, kuwaasi oo isku haya deegaankani oo mid kamid a beeluhu ay doonayso inay ceelbiyood ka diiwaangeliso ama ay ka hirgeliso. Maleeshiyaadka ayaa qoryaha isku qaatay kolkii ay maalmihii lasoo dhaafay ee xiisadooda colaadeed la doonayay in la nabadeeyo, laakiinse lagu guuldaraystay. Xalatoole iyo saaka waa berigii ayaa halkaasi maleeshiyaad kala duwan lagu arkaya, siday sheegayaan dadka ku sugan deegaanka Laandheer. Xaalka deegaanka Laandheer ayaa iminka ah mid aada u kacsan, waxaana laga maqlayaa deegaankaasi rasaas teelteel ah oo dhinacyadu isla dhacayaan. Ma jirto ilaa ay hadda cid ku baxday oo ka tirsan maamulka Galmudug, waxaana muuqatay in maamulka Galmudug ay ku fashilmeen inay wax ka qabtaan xiisada colaadeed ee ka taagan deegaanka Laandheer iyo deegaanada kale aan ka fogeyn. Iyadoo uu joogo maamulka Galmudug madaxdeeda ugu sarreysa ayaa halkaasi maalmihii lasoo dhaafay waxay isku xil qaantay mid ka mid a beeluhu in ay xiisadaasi colaadeed ay damiso, ha yeeshee way ku guuldareystay kolkii ay maleeshiyaadku lagu sari waayey inay xiisada colaadeed ay joojiyaan, sidoo kalena ay kala qaadaan ciidamada. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Cabudwaaq ayaa waayadii lasoo dhaafay waxaa saarneed cunaqabatayn ay kusoo rogtay mid ka mid a beeluhu kolkii ay lidka diyaaradaha ay ag dhigatay meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee magaalada Cabudwaaq. Waxaana halkaasi dowladda Soomaaliya ay waayadii lasoo dhaafay ay ka xarintay in ay tagaan diyaaradaha dadka rayidka ay qaadi lahaa. Waxaa muuqatay in xiisada colaadeed ee mar kale ay dib usoo bilaabatay. Maleeshiyaadkani maalmo ay dagaalamayeen way halkaasi iskaga dileen dad ku dhow 30 qofood, sidoo kalena waxaa dhaawacyo culus ay kasoo gaareen dad ayagana kor u dhaafaya tiradooda 50 ruux. Xaalka deegaanka Laandheer ayaa ah mid faraha kasii baxaya marba markay kasii dambeysa. Dadka shacabka ahina waxay wajahayaan, dadka shacabka ahina waxay ka cabsi qabaan in mar kale korkooda lagu dagaalamo, xiisada colaadeedna ee ayaga kor bilaabato.